Xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo sanad waliba Somaliland si weyn looga xuso ayaa xuskaasi oo ah 31 sano ka hor maalintii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa maanta magaalada Berbera si weyn looga xusay xuska maalintaasi qaran oo ay shacabka ku dhaqan magaaladaasina ay ku muujinayeen qadiyadooda maalintaasi. Waxaana munaasabadaasi kala qayb qaadanayay ciidamada kala duwan ee qaranka, iyagoona munaasabadaasi kala soo qayb galay. Haddaba munaasabad kooban oo loo qabtay xuska maalintaasi ayaa waxaa kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ugu horeeyaan wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee degmada Berbera iyo gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay, iyaguna halkaasi hadallo isugu jira guubaabo iyo dardaaran uga soo jeediyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan dabaaldegan aan halkan maanta joogo oo magaaladaydii ah oo aan idinkala qayb galo. Waxa aan iyadana ku darayaa, haddii Alla ka dhigo, dad badan oo Somaliland u cadowa ayaa waxa ay ku naaloonayeen ama ay isku maaweelinayeen in 18-ka May dabaaldegu aanu si fiican u dhici doonin oo buuq dhici doono oo xisbiyada mucaaradka ahina ay buuq samayn doonaan. Dadkaas waxaan u malaynayaa habeen hore in wixii ay ku hameeyeen ay burburtay.
Waxaan xusuusnahay oon idiin sheegaya waxa weeye, dalkan waxaa laga xoreeyey Berbera. Berbera ayaa laga xoreeyey, waxaana lagaga dhawaaqay soo noqoshadiisa iyo istiqlaalkiisa. Waxaa lagaga dhawaaqay Burcaa lagaga dhawaaqay, Berberna waa laga xoreeyey. Horta sidaa in loo ogaado weeye.
Waxaan hambalyo halkan uga darayaa dhammaanba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muujiyey sanad guurada 31aad inay tahay Somaliland dal madax bannaan oo aan marnaba dib ugu noqonayn midowgii hore ee Soomaaliyeed. Tani waxay ka dhigan tahay baaq aada u weyn oo loo jeedinayo dhammaan caalamka inay Somaliland gooni istaaggeeda ay ku dheggan tahay, sanadba sanad ka sii dambeeyana ay sii taabo qaadayso.
Waxaan dhammaan hambalyeynayaa dhammaan dadweynaha ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan oo aan leeyahay hambalyo munaasibadda sanad guurada 31-ka May awgeed ayaan idinku hambalyeynayaa.
Ku gadaaman yihiin calankaa tawxiidku ku xadhan yahay, laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah, oo sare loo qaadmo, weliga hoos loo dhigo. Kaas waxaan leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa baynu harsanaynaa, hoos taagannahay. Qodobka labaadna waxaan leeyahay dalkaygu wuu dhaqaaqay, waanu horumaray, waa dal dhammaystiran oo wax kasta oo dal leeyahay isaguna leh. Ugu dambayntii waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada reer Berbera iyo dhalinyarada gobolka Saaxiilba, gobolka horumar baa ka bilaabaya, horumarkaas wuu socdaa, wuu fufayaa, waa in lala jaan qaadaa, waa in lala tacaamulaa.
Waxaan hambaliyeynayaa qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland meel kasta oo ay joogaanba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan xusayaa kuwii u huray naftooda iyo dhiiggooda xornimada Somaliland. Inta aan inala joogin maanta, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka baryayaa naxariista jannada ka waraabiyo. Intay nala joogtana caafimaad iyo cimri dheer baan ka baryaya Ilaahay subxaanahu watacaala.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.